Bini-aadinka aan saas aan u dareemay is wax macquul ah, wax macquula maba ahobo. Qofka waa dareemayaa, qofka haddaa dareemana sidaa u dareemayo noqona. Mise anaa waa la rabo, se waa la rabaa qofka sidii ooba noqdabe. Ah, qofka sidii oo noqday. Ma fahamtay? Marka bini aadinka waxa waaye way dhib badan yihiin bini aadinka. Aniga hadda kadib no more bini aadin farti, wallaahi no more. Aniga egoista noqona, nafteyda wax la arka ka hormarina wax kasto. Dadka dhan saasay u dhaqmooyaan. Aniga kaligay maxaa dabaal iga dhigay? Ha fiiri, aniga kaligay maxaa dabaal iga dhigay? Ya wax kastaba nafteyda abaa kan ma haysaa, ma haay, anuu haaya xataa ma haay adhaa. Kan may sii kartaa, maka sii kari. Xaasidaa noqonaya, xaasidaa noqonaya. Ya waa in xaasid noqdaa wallaahi. Marka xaala waxyaabahaas aan ka hadlayn, ma fahamte? Gabar oo asxaab aan noqonay oo aan ma haysato, ma fahamte? Dunta aan iska aamusay maahine. Waagi horeente markaa gabadhaas aan ka hadlaayo, waayo gabadhaas gabooyo waaye, gabooyo, ma fahamte? Gabooyo waaye. Waxyaabaha yacni gabdhahaas gabooyaha aan ku arki jiray waxay ahayd gogol dhaaf oo kaleente, ma fahamte? Inay gogol dhaaf sameeyaan waxyaabo badan. Wallaahi anaa cunaybo, ninka lacagta laga soo qaaday anaa laygu casuumay, ani waa cunay, waa cunay, waa ka dhargay, waa laygu casuumay. Walaal macaan hay qabsane, mafahamte? Marka ma necban, mafahamte? Waxyaabahaasaa ka hadlayna. Waxaa la dhahay marka waxaa maqlay gabadhaasaa, waxaa la dhahay walaasheedaa dhimatay aa la dhahay, mafahamte? Waa naxay, Ilaahay u naxariisto, mafahamte? Gabar yar ahayd, Ilaah u naxariisto. Laakiin gabadhaas waxaa la dhahaa Qadraa la dhahaa. Gabadhaas waagii oo waxaan isbaranay 2016-kii, waa waagaa ma arkin aan dhexgalayo waaye naagahan Soomaalida. Waagi hore aan saas mau dhexgeli jirin, ma fahamta? Reer aroos iyo waxaas xataa ma ahaa jirin. Gabdhahanaan dhexgalay iyada. Marka xilligaas problema iska haystayoo dhibaatadeeda iska haysata, ma fahamte? Gurina waa la siiyey xilligaas, guri aa la siiyey, guriyaa la siiyey. Haddii guri la siiyey, telefishinka, internetka gabadhaas, wallahi inaanan been ka sheegin, Ilaahay sare, telefishinka, internetka ya koo oo reer Xamaroo Shariif la dhahayo maaragta, oo calool weyn leh, Suuruq oo joogaa, calool aada weyn oo leeyahay. Maog inaa kasi reer Xamar, reer Xamar waaye. Yaa yaqaan reer Suuruq? Yaa jooga? Farta taaga, farta taaga, yaa jooga reer Suuruq? Ma jijiiftiin? Adi calaa kulli xaal Shariif aa la dhahaa, Shariif. Shariif internetka, Telefishinka asaa usoo furay, siile siihee, ma fahamte? Siile waxay ku gadahee, waxay ku siilka waxay kusoo gadatay telefishinkii, waxay kusoo gadatay internetkii. Ya ilaa wadan beenka sheegaya meeshaan same Ilaahay iigama kacsho. Marka ninkana nin duq e waaye, ninka nin duq waaye, ma fahamte? Way dhibsatay marka la seexadka idan gabar yar waaye, la seexadka ee ninka la seexaysay dhibsatay, uma tegin. Haddii loo tegi waayo nin oo duq oo sabiil loo diiday, asmaa ku dhaafayo. Internetka ka goostay, telefishinka qaadama kariyo, ilan telefishinka ma qaadan kariyo, albaabkay ka xiraya mogtaa, waryaa soco leedaa, askariyaan kugu wicinay, ma meeshaan wax ku leedahay. Laakiin internetka asaa ku qoran maa internetkii oo qab qurtubsii siilka maa diidoo yiri, internetka ma jiro. Internetkii ida ooyeysa isoo wacday, waxay dhahda aniga ninkan waay dhibay, duq waaye, mala seexa gariy, maxaa kugu dhacayaan dhahay. Waxay dhahday internetkii iga xirtay. Iyada qof xun ma aha, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dun eber ee haysataa, dunteeda dun fiican ma aha, ma fahamte? Waa dun aad iyo aad iyo aad u xun waay nolosheeda. Qof yacni waraha dadka aan bartay, naagaha oo Suuruq oo joogaan, naagaha oo Suuruq joogaan, walaahi bilatalahi waxba ma isdhaamaan. Waa ida caynaya sugorta baryahan inaa ida caayo waay, baryahan waa ida caynaya. Waxawaaye marka aniga aan ma arkin oo maskaxdayda aynan fadhinin, xasuusaha waa igu badan yihiin, maskaxdayda ka dhex guuxaysiin. Magaalada waxawaaye magaaladaas annaga aan degannahay waxaa la dhahaa magaalada Suuruq aa la dhahaa. Suuruq waa layswada wasaa, ma fahamta? Ma fahmaysa waxay sheegi? Suuruq ya waa layswada wasaa. Heblaay ninkeeda heblaay kaleento wasaa, heblaay kaleentana heblaay hadhootina caadi way isla sii sheekeysaayaan. Waa dadkii aniga waabo kuwaa la rababo markii igu horeysay. Waxa dhan Soomaalida markaa soo dhex gala waa mogtahay, waa laiswada wasooyaa meesha, qof iscafiyeysa male, wasmaa ewer layskaga dhigay. Weligaay allaha ma aragtay wasmo oo gratis oo ma arkino ma qof layska siiyaa? Wasmo gratis maa dad la siiyaa? Wasmo maa lacag lagu qaataa? Sorry, qalad waa, qalad waa. Aniga ceeb waaya dhihin waxaas mar horey dhaceen, ceeb waaya dhihin waxaas mar horey dhaceen. Waa ujeedaa inaan live ku jiro, waa ujeedaa maalin kasta waa isoo wacaysaa, makaa qabahay. War aniga nin Soomaali inaa la sheekaysta xataa diyaar uma yahay, isoo wacanina bilaa caleeg. Xaa khaldan siil aa meelaha kuwa farjisiinaa rabtiin.